Sidaad la socotaan, waxaa weerar gardarro ah oo lagu qaaday xaruntii ay deganaayeen ama hoteelkii ay deganaayeen labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo guddoomiyihii hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo rag kaloo mas-uuliyiina oo ka tirsan midowda musharaxiinta. Waa caadadii ina Farmaajo, madaxweynaha xilkiisa uu dhammaaday, uu sada dhexe dadka ku miri jiray weerarka gaadmada ah. Waa dhaqankii ou lahaa, mid cusub maaha. Isku dayga uu doonayay inuu ku khaarijiyo madaxdaas iyo inuu ku qabsado xaruntii lagu ballamay mudaharaadka inuu ka dhaco, waan cambaareynayna. Waa fal aada u fool xun, dhaqan xun, akhlaaq xun, diin xun, wadaniyad xun, wax kasta oo xumaana uu leeyahay uuna ku sifaysan yahay. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliya ugu baaqno, haddii aad beri kusoo bixi lahaydeen 10,000, inaad 20,000 kusoo baxdaan. Haddaad 20 kusoo bixi lahaydeen, inaad 40 kusoo baxdaan. Haddaad 50 kusoo bixi lahaydeen, inaad 100 kusoo baxdaan. Abaabulkeedaan u taagannahay, waa in ku horkacaynaa. Waxaan rabnaa inaan uga jawaabno ficilkaas waxshinimada leh oo fulinimada leh oo akhlaaq xumada leh oo wadaniyad la-aanta ah, inaan uga jawaabno dareenaan ku cabirayno inaan ka xunnahay. Cid kasta waxaan ugu baaqaynaa inay gurigeeda ka soo dhaqaaqdo oo halka lagu ballamay mudaaharaadka berri loo ballamay Daljirka Dahsoon iyo 2 kilomitr 4 lambar 4 dadka ay isugu yimaadaanay soo daataan. Waa ogtihiin, hadda ka hor cinqilaab taangiyo wataa lagu istaajiyo, shacabay istaajiyeen waddanka Turkiga. Waa la socotaan. Awoodda waa idinka, idinkaa iskale, cidnaha uga baqinina, annagana waan ku hogaaminaynaa. Ina Farmaajo wuxuu rabay in laga jawaabo weerarkaas oo magaalada dagaal ka dhaco oo ay colaad ka dhacdo oo ay rabshado ka dhacdo. Taasna annaga kama yeelayna. Waxaan ku jawaabaynaa mudaaharaad, isku soo bax iyo awoodda shacabka inaan tusno. Ayadaa wax kasta ka xoog badan, ayadaa wax kasta ka fiican, ayadaa wax kasta ka weyn. Marka waxaan rabnaa shacabka ku dhaqan Muqdisho inay muujiyaan inay ka xun yihiin falkaas, inay dareenkooda mudaaharaad ku muujiyaan. Annagana abaabulkeeda hadda aan u taagannahay oo aan ku jirno. Kuwa dibadda jira ka baxsan magaalada Muqdishona ay cabiraan, khaasatan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada inay soo saaraan statementiyo ay ku caddaynayaan falkaas inay ka xun yihiin. Shacabka qurbaha joogay, jaaliyaha dibadda sidoo kale ayagana inay muujiyaan. Waa inaan dhaqankan si wada jira uga hortagnaa. Waa dad badan oo Soomaaliyeed yaa maalinba maalin ka dambeysa baranaya ninka xilkiisa dhammaaday. Waxaan ugu baaqayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Odowaa, nin dhallinyaraha tahay mustaqbal leh, nin dhallinyaraahoo mustaqbal lahaa tahay, ha ku cayaarin mustaqbalkaada, sharaftaada iyo karaamadaada ha ku cayaarin. Iska casil xilka haddii aadan diidi karin amarka ninka muddadiisa oo dhammaaday. Mas-uuliyadda waa la qaybsanaysaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka ee Gorgoree meesha weeraray iyo taliyayaasha kale ee ciidanka howshaas loo diray, iska casila haddaa sharaf iyo karaamo leedihiin. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka xoogga dalka intiisa kale iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa maaragtay taliska booliska inay diidaan amarka uu bixinayo ninka muddadiisa ay dhammaatay, ay xilalka iska casilaan oo ay shacabkooda ilaaliyaan, ay qayb ka noqdaanaan ugu baaqayaa. Taariikhda inu xusi doonta nidaam dhacay oo galbaday oo wakhtigiisii dhammaaday waaye. Waa laynkula xisaabtamaya haddaad sharaf iyo karaamo yeelataan. Haddii aad dadkiinni iyo difaacdaan iyo xurmada dadkiinni iyo deegaankiinana, waa linkuu karaamin doonaa. Haddii aad ku sii socotaan ficilkaasna, waxaad noqon doontaan dad gumoobay oo nacasnimo taariikhda ku galaad noqon doontaan. Iska casila, diida amarka oo ini siinaya ninka aan wax sharciyada iyo wax dadnimaa iyo wax akhlaaqa aan haysanin ee ku jira Villa Soomaaliya ee sharci darrada ku jooga. Iska casila, diida amarkiisa.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.